Arrimaha la xiriira Soomaaliya haddii aan ka hadlo, shacabka Soomaalida iyo qabiilooyinka Soomaaliyeed intooda badan waxay degan yihiin Etoobiya. Ma aha keliya in aan daris nahay, balse waxaan nahay dad walaalo ah. Waxaan u dhimanaynaa nabadda iyo midnimada Soomaaliya. Xushmad aan u hayno Soomaaliya iyo horumarkeedu waa mid aan kaga sarreyno dowlad walba. Dibudhiska Soomaaliya wax kasta ayaan ku bixinay. Ma jirto waxay Etoobiya ka qabto midnimada Soomaaliya. Heshiiska is-afgaradka ee aan Somaliland la galnay waxa uu yimid markii aan dhammaan dowladaha deriska ah aan u bandhignay ee aan ka tuugnay ee aan weynay wax noo garaaba. Cidda keliya ee baaqayna ka soo jawaabtay ayaan la heshiinay. Dowladda Soomaaliya haddii ay tabasho naga qabto, waxaa ku filneed hal duulimaad iyo kulan qur ah oo hal saac ah. Waa wax aad u fudud, maxaa yeelay xumaan uma hayno Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya inay annaka nala hadasho waxay ka doorbitay inay meelo badan wareegto oo ayna dacweyso. Waxaan kula talinaynaa lacagta ha daadinina. Dal kasta oo aan tagno lacag ayaa inaga khasaaraysa. In lacag la khasaariyo waxaa ka wanaagsan inaan samayno 1 kilomitir oo dadku ku lugeeyo ama hal dugsi oo aan Muqdisho ka dhisno oo dadku ka faa'iidaystaan intii aad annaka na dacwey laheedeen. Annaka inaad na dacwaysaan uma baahna in aad dalal kale aadaan. Waxa aad imaan kartaan Addis Ababa. Diyaar ayaan u nahay inaan idinla hadalno. Ma rabno inaan Soomaaliya ay burburto ama
Ra-iisul Wasaare Abiy oo khudbad u jeedinaya baarlamaanka dalkaasi ayaa xusay in baahida ay bad u qabaan reer Etoobiya ay u marayaan mar walba hanaan nabadeed, isagoo soo hadal qaaday dalalka deriska la ah dalkiisa ee badaha leh. Carabkana waxa uu ku adkeeyey in ay wax isweydaarsi ay samayn karaan, waxaana uu ugu baaqay inay eegaan waxa ka dhexeeya, islamarkaana waxa uu muujiyey in Etoobiya aanay cadow ku ahayn deriskeeda.
የኢትዮጵያ መንግስት ጥያቄ የ sea access
Baahida ay Etoobiya qabto waa adeeg badeed, waana arrin sharci ah. Taasina waxaan u maraynaa waddo nabadgelyo iyo wadahadal. Tusaale ahaan, Soomaaliya, Jabuuti iyo dalalka kale waxay leeyihiin adeeg badeed, laakiin sida Etoobiya wax ma u beeran karaan. Annaku waxaan nahay dhul carasan iyo biyo badan leh. Si la mid ah waxaan kaga fiican nahay tamarta iyo cuntada. Haddii ay khudaarta nuugu beddelaan biyaha badda, waxba kuma jabna. Waa arrin ganacsi, waa mid faa'iido u ah guud ahaan gobolka iyo mustaqbalka carruurteenna. Haddii naloo diido tabashadayada in la dhagaysto, waxay noqon doontaa mid xilligeeda sugto. Eritrea, Jabuuti, Kenya, Suudaan iyo Soomaaliya waxaan ugu baaqaynaa: waxaan nahay dad walaalo ah. Xumaan idinlama rabno. Nabadgelyo inaan ku wada noolaano ayaan jecelnahay. Etoobiya waa dal weyn oo shacabkiisu badan yahay. Waa dal ay dhibaatadiisu idin saamaynayso. Ma ahan waddan cadow idinku ah, balse tabasho ayuu qabaa.